Galnay, waa galnay.
Okay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wadayaal, ku soo dhowaada barnaamij ku saabsan soo dhoweynta suldaanka guud ee Gorgaate Hawiye iyo wafdigii la socday magaalada London ee kasoo kala degay airportka Gatwick iyo Heathrow Airport, si wanaagsanna loogu soo dhoweeyey. Waxaana ay u yimaadeen xafladda doonta magaalada London 8-da Febraayo, haddii Allah awoodda loo ogolaado. Haddaba barnaamijka caawa waxaa igala qayb qaadanaya Xamdi Kalgacal, Xamdi Suldaan Nadiif, Nadiifa Cali, Nadiifa Qaran, Cadnaan Shire, Cadnaan Xersi iyo Cabdulqaadir Cali Yarow, guddoomiyaha guud ee isku xirka Gorgaate Hawiye ama midnimada Gorgaate Hawiye. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaya aniga Axmed Cali Hudey ah. Soo dhowaada dhammaantiin.
Waa dhownahay, Axmed.
Waan dhownahay.
Waan dhownahay, waan dhownahay, waan dhownahay. Soo dhawaada kulligin, insha Allah.
Bismillah. Shanqar yaraa ugu jirnay maqalka soo.
Shanqaraa ku laban codkaaga.
Ha, in yar.
Ayay suga marka wax yar.
Aye, xaaladiina?
Okay.
Ku celi.
Way maqlaysaan, soo maha?
Haa, markaas.
Si fiican.
Okay, marka dhammaantiin soo dhowaada. Bal sida aad u aragtaan sidii loo soo dhoweeye maanta, sawirada waad aragteen, sawirada waad aragteen maanta iyo fiidiyodii laga qaaday iyo haddaba sida mediaha uga socday. Bal soo dhowaada, aan ku bilaabo oo ay soo dhow.
Ha, ama waan dhownahay, weli shaqadii waa kaa yar muuqataa.
Laakiin mushkiladan xaggee naga haysataa?
Hadda okay aa tahay.
Waa waayarka, waa waayarka, waa waayarka.
Waayarka kaa dhaqaaqaya.
Waa waayarka.
U dhowow codka, u dhowow meesha mic, ha.
Waayahay.
Anigu xarig dhagaba iguma jire.
Haye, waayahay, kusoo dhawow.
Ha, imika ya.
Haye, hadda way maqlaysaan, kusoo dhawow Nadiifa Qaran.
Ha.
Waa dhownahay.
Haye, de barnaamijka adaa maanta goobjoogka ah hogaaminayay sida wax u dhaceen iyo soo dhaweyntii, soo dhawow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, dal iyo dibad. Guddoomiyaha guud ee golaha sare ee Gorgaarte Hawiye, guddoomiye Cabdiqaadir Cali Yarow, walaalkeen mas-uul sare Cadnaan, boqoradda Gorgaarte Hawiye Kuwiin Xamdi iyo Axmed Cali Hudey oo ah guddoomiyaheena har iyo habeen u taagan jaaliyadda UK ee Gorgaarte Hawiye sida ay xafladan u qabsoomi lahayd. Waa idin wada salaamo dhammaan, iyo weliba guddiga UK ee Gorgaarte Hawiye ee u istaagay inay xafladan quruxda badan ee sabdiga insha Allah dhici doonta inay qabsoonto. Guddiga u istaagay aad iyo aad ayaan ayagana ugu mahad celinayaa, waana salaamayaa dhammaantood. Waxaan kale oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddigii Gorgaarte Hawiye ee UK qayb ka mida ee maanta soo dhoweeyeen, oo aniguba aan ka mid ahaa, suldaanka guud ee Gorgaarte Hawiye, Suldaan Mubaarak Cali Xirsi, iyo walaalihii kale ee uu hogaaminayey ama wafdigii kale ee sare uu hogaaminayay suldaanka guud, ayadoo maanta aan weliba aadnay airport ka baxsan, maxay ahayd, London. Annaga reer London aan nahay, airportkaan aadnana wuxuu ahaa Gatwick oo aad iyo aad uga dheeraa London oo loo soconayay 2 saac ku dhowaad. Ilaahay ayaa mahadda iska leh, si qurux badan oo wanaagsan ayaan kusoo dhoweynay suldaanka guud ee Gorgaarte Hawiye, Suldaan Mubaarak. Waxaana leenahay sida ay nooga aqbaleen in ay xafladan 8-da Febraayo in ay nagala qayb galaan suldaanka iyo wafdiga uu hogaaminayo, maasha Allah ayaan leeyahay. Wayna ku mahadsanaayeen mas-uuliyiintii la socotay suldaanka.
Annaguna guddigii Gorgaarta Hawiye qayb ka mid ah oo ka wakiil ahayd guddiga intiisa kale ayaa si qurux badan oo wanaagsan ugu soo dhaweysay eraboorka. Si qurux badan ayayna Ilaahay noogu fududeeyey ilaa aan u soo gelbinay hoteeladii ama hoteelkii ay kusoo deganayeen. Marka waxaan leenahay Ilaahay ayaa mahadda iska leh, mar labaadna waxaa mahadda iska leh guddoomiye Axmed iyo weliba guddigii Gorgaarta Hawiye ee UK ee isu xil saaray sida ay xafladan u qabsoomi lahayd. Marka waxaan leeyahay maasha Allah, maasha Allah, dadaal wanaagsan ayaan u jeedaa, iyo weliba ayadoo beriyo Jimca ay noo dhiman tahay, Ilaahay idankiis wax walbana ay sida loogu talagalay ay noogu qabsoomi doonaan Ilaahay idankiis. Guddoomiye Axmed, guddoomiyahayna qabanqaabada xafladda UK ee jaaliyadda Gorgaarta Hawiye, waa soo celiyey adoo aad iyo aad u mahadsan.
Waa mahadsan tahay, Nadiifo Qaran. Waxaan ku faraxsan inaad kala caddaysay guddoomiyenimada noocay tahay. Anigu waa qabanqaabada keliya, guddoomiye ma ihi, guddoomiyihii waa nala jooga. Marka Xamdi, wax yar waxaan kaa hormarinaya guddoomiyaha inuu kalimaadka yidhaahdo. Nadiifo Qaran waxaanu hormariyay xodogaamin. Guddoomiye, soo dhawow. Cabdulqaadir Cali.
Waa mahadsantihiin. Horta waxaa ii yeeraya cod qof inaga mida ayaa telefoonkiisa codku u furan yahay ama computerkiisa. Qofkaas inuu codka naga xiro ayaan ka codsanaya.
Ama waa Huday.
Hawada anu waxaa
Adigu markaada soo caadi.
Maya, aniga iima xirna, aniga waxba iima furna, laakiin qofka waxaa laga yaabaa inuu codku u furan yahay ka socdo.
Ha, codka laba goor dhacaya. Anyway, waxaan leeyahay maanta hadda wixii meeshaas ka dhacay wax wanaagsan ay ahaayeen. Rag iyo dumar looma kala harin, gabdhuhu juhdi aad u fara badan ay bixiyeen. Gabadha la yidhaahdo maxay ahaday, Nadiif Qaran oo hadda nala joogta iyo Kaafito oo naga maqan oo aad iyo aad shaqo maanta u qabatay aad iyo aad u badan, ayadoo weligeedba shaqayn jirtay. Kaafisto aan hadda xasuusto aniga halkan waxaa ii qoran qoraal aad u badan oo dadku sidii ay maaragtay hawsha ku soo galeen iyo qof waliba habka u soo galay iyo goortuu soo galay looga hadlayo. Marka gabadhaas Kaafiso Maxamed Nuura aniga magaca ii qoran, laakiin ma garanayo magaciisa saxda ah inuu sidaas yahay in kale, balse waxay ahayd qof maaragtay juhdi badan gelisay oo wakti weliba waqtiyadii ugu horreysay qofkii Xamdi Kalgacal ku aragtay maaragtay websaydyada ku aragtay oo markii ugu horreysayba share garaysay ama maaragtay ka fal celisay hadalladii ay Xamdi gelisay ayay ahayd Kaafiso. Maantana shaqadii la ogaa ayay qabatay. Aad iyo aad ayay marka ayaan marka ugu mahad celinaya, marka oo si gaara ayaan maxay ugu mahad celinayaa, sababtoo ah waa qof hawl aad u fara badan qabatay, haddana aan aad uga dhex muuqan oo maaragtay aanan arag magaceeda iyadoo lagu soo celcelinayo dhowr goor aanan arkin xaqiiqatan. Hase yeeshee maanta wixii meeshaa ka dhacay waxay ahaayeen wax aad u wanaagsan. Hawsha aad haysaanina guud ahaan reer UK haddaad tihiin waxaad samayseen wax aad iyo aad u heer sarreeya. Waxaan filaynaa marka xafladiinu inay noqoto mid ka sii heer sarreysa oo dhibca uga qaada xafladdii la wada jeclaaday ee ka dhacday Minnesota ama Minneapolis. Marka aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa juhdiga aad geliseen, waadna shaqayseene, hawsha si wanaagsan aad u wadaan ilaa iyo hadda. Dulqaad badan iyo waxaan idinka codsanaynaa in aad maaragtay adkaysi yeelataan oo aad inta dhimana dhammaystirtaan wax yaraa idin haray.
Waayo guddoomiye, waa mahadsantahay. Intaan kale u gudbin, haddii qof computer iyo telefoonka is ayaa yaalin uu jiro, waa is affect garaynaya marka codka taasoo ka imaanaya. Haddii computer iyo telefoonka yaalin
Iska xidha, iska xidha de wixii computer u yaalla amba aqalka amba telefoon, iska xidha, iska xidha. Waa Cadnaan, waa Cadnaan, Cadnaan weeyaan.
Ha.
Hadda okay waaye.
Okay. Hadda
Haddii mid la xiro Laga hadlaaya.
hadda soo okay ma?
Maya, weli waa
Ha ha ha, Cadnaan buu haa, Cadnaan wuu xidha, ku socda.
Waayahay, Cabaas.
Waan xiray, waan xiray, waar waa xiray, waa xiray, waa xiray.
Ka dhadhacayo oo maaragtay internetkiisu liito, marka inta uu joogo ayaan Cabaas siinaya. Soo dhawo, Cabaas.
Maya, weli waa jira, weli ekaa jirto.
Aniga?
Cabaas.
Waa dhawahay dhammaan.
WhatsAppka iga soo wacaya.
Ha, waa ku salaam Axmed.
Ku soco.
Maqal waa jiraa, maqal ma jiraa?
Si fiican, soco soco.
Waar waa Xamdi, waa Xamdi codka.
Ku socda.
Xamdi.
Hadda
Xamdi weeyaan, Xamdi samacadda.
Marka hore waxaan salaamaya,
Wixii waa tageen laba isku agtaal.
Marka hore waxaan salaamaya
Cabaas.
Ma la maqlay Cabaas?
Aniga maqalkii waaba iiga tegan malaynaya.
Maya, maya.
Waa ku maqlaynaa Xamdi.
Ma maqlo Axmed, ma maqlo.
Ciladu waa xagga Cabaas.
Gudoomiyaha ma maqlo, inama maqlo haddana.
Maya.
Ciladu waa xagga
Cabaas waaye, Cabaas waaye dhinaciisa malaynaa.
Waxba.
Maya, maya. Xamdi, annaga ma
Qofaa isoo wacay, wax maalin.
Cabaas WhatsAppka ha laga waco, telefoonka codka ha uga qayb galo, ha ka daayo kaamarada.
Xamdi, adaa.
Halo, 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 ma lay maqlaa?
Ha.
Adigu saaree.
Halo.
Waa
Ma lay maqlaya?
Ah, okay.
Ha.
Laakiin anina ma maqlo, anina ma maqlo.
Adigu mana maqashid?
Qofaa isoo wacay inow dadkan dad imtixaana weeyaan WhatsAppka baasna. Qofaa isoo wacay.
Waaye, ka baxa, kusoo noqo.
Haye, ka baxa, ku soo
Waa ku maqalnaa Xamdi, waa lagu maqlaa.
Kusoo noqo.
Xadhig dhagama raadiya kalo.
Ka bax, kusoo noqo, ka bax, kusoo noqo.
Mayna maqlayo, mayna maqlayo, ma sida dhawoolkan u hadalnaa, inama maqlo.
Ka bax, kusoo noqo, ka bax.
Waan ka baxaa, waan kusoo laabtaa.
Ha ha.
Ha.
Haa, haye, meeshii muka ma soo mara?
Ha.
Ha.
Haye, haye.
Okay, Cadnaan, ku soo dhawow.
Wallahi horta marka ugu horeysa anigu aad iyo aad baan ugu faraxsanahay howlaha socda. Waxaan u mahad celinayaa marka ugu horeysa, waxaa la yidhahaa dabcan dadkii soo halgamay, waxaa la yidhahaa biloobay arrimahan, oo aanan dee magacyo badan ay yihiin oo aanan la xuusi karayn, waxaa la yidhahaa oo dad aad u qaali ah. Waxaa la yidhahaa waxaan anigu shaqada waxaan ku jeclahay waa tiimka. Ninku aad tiim u fiican baa tihidiin. Waxaa la yidhahaa haddaa la helo tiim wanaagsan oo isla shaqeynayana guul waa la gaaraa, oo kala dambeyn leh, oo is ixtiraamaya, oo isqadarinaya. Waxaa la yidhahaa mar kastaba guul waa la gaaraa, ma garateen? Marka wallahi hawshu aad bay u fiican tahay. Waxaa la yidhahaa arrintu aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Waxaanan u mahad celinayaa khaas ahaan dee waxaa la yidhahaa guddoomiyaha iyo Xamde iyo Nadiifa Cali iyo dadka dee meesha iyo Kaafiyo iyo dadkii dee arrintan biloobay, oo waxaa la yidhaahaa dee wax 600, 500 oo sannadood amba 400 oo sannadood waxaa la yidhaahaa lagu daalay oo mar kastaba la tiragareeyo oo lagu fashilmo, inuu Ilaahay ka dhigay iyagii dadkii waxaa la yidhahaa arrinta waxaa la yidhahaa guul ka gaarsiiya. Waxaana jeclay insha Allah inaanay caqabado aanay hor istaagin. Qofkii caqli leh iyo qofkii maskax wanaagsan leh wuxuu ogaanayaa dadka meeshan ka shaqeynaya amba midnimadan ka shaqeynaya maanta inay dad daacad yihiin, siday arrintu u socoto aanay cidnaba hor istaagi karayn, oo caqabad kastaba hor timaadaba si fudud waxaa la yidhaha loola gudbayo. Marka waxaan leeyahay gacmaha si fiican isku sii qabsada oo hore usii socda. Anigu shaksiyan Cadnaan markaan ahaa markii ugu horreysay dee anigu waxaan iska ahaa mucaaradkaas ka budbudaya waan ahaa, laakiin markaan arkay dad daacad ah, dad waxaa la yidhaahaa wada tashanaya, dad isjecel, dad ay ka go'an tahay in ay arrimahan xilleeyaan, waan yaro fakar. Waxay siri waniyo waxaa u diideysaa ya dad walaalaha iyo intaas sannadood kala maqnaayo maanta isku imanaya, sababta u diideysaa waxay tahay wax ku qancinaya balkeen, ma garatay? Waan waayey. Marka waxa weeyaan dadkaagu haddii sax ay ku socdaan oo arrin wanaagsan la wado in la teegaaro un weeyaan. Marka anigu shaksiyan waan u bugay saa arrinta loo wado iyo dadka isla wada shaqaynaya si isku jecel yihiin. Marka hore una loo socdo un baan anigu leeyahay, cidna yaa loo joojin.
Aad baa u mahadsan tahay Cadnaan inaad nagala soo qayb gashana caawa. Farxad bay ii tahay, waa markii ugu horreysay qayb gasho. Waana ku hambalyeynaya. Haddana waxaan siinayaa Queena Xamdi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wayna salaamayaa shantiina kalaba, maasha Allah tabaarakallah. Waan salaamayaa midnimada gargaartay meel kastay joogaan, rag iyo dumar. Waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaanta islaamta. Salaan ka bacdi waxaan u mahad celinayaa Ilaaha qaniga Qaadiraxmaanka isku keenay, inoo fududeeyey hawshan maanta aan ku wada jirno dhammaanteenba, inoona fududeeyey Inaan maanta inagoo adduun weynaha kala joogno, ma garanaysaaye, wax kastaba fudayd Ilaahay nooga dhigay. Hal intaasoo sano soo jirtay, intaasoo qarniyo inaga horreeyay waxba ka qaban kari waayeen. Qarniga 21aad dhalinyaro isku timid, iskaashatay, dhaqaalo badan haysanin, haddana xoogoodii iyo maalkoodii iyo naftoodii magaranaysaa duldhigay inay waxaan hore uga gudbaan, wixii soo jireenta ahaana ay magaranaysaa ku baabiyaan, dadkan walaalahood ahna ay garab istaagaan. Magaranaysaa Ilaahaana karansiiyey baan u mahad celinayaa. Marka koobaad qadiyadda waxaan rabaa caawa inaan wax yar, maadaamaan weli aanan Axmed iyo ma garanaysaa guddoomiyaha iyo guddoomiyaha GWL iyo ma garanaysaa Nadiifa Qaran oo qaranka Soomaaliyeed oo dhan, maasha Allah, gabar jecelo wallahi aad aniga qaali igu ah. Dadkan imikay arkeen, laakiin iyadu sanadkii hore ayay sawiradeyda saaran jirtay, dhihi jirtay gabadhan waa gabadh Hawiya, waa gabadh la yaqaano, waa gabadh laandheera, ka leexda. Habeen dhaweydan guddoomiyaha uga sheekeynayay. Marka muhiimadda waxay tahay, walaalayaalow, intaasoo sano waxaan dulmi kusoo jirnay, aan dhibaato kusoo jirnay. Dadkii markaan aniga baraha bulshada kasoo hadlay, igu hor cadcadaa, isoo arkay, kana dhawaajiyey arrintan inaan Xamdi gabadh reerka ay tahay, markaan anigu aan ku aftirsaday iyo soo garab istaagay. Number one waxay ahayd Kaafiso oo Facebooka iyadana ma garanaysaaye sawirana markaa xiliyo hore iyadiyo walaashay, ma garanaysaaye, weliba iyadu ay bartay Nadiifo, maxaa la dhahaa, Nadiifo Cali, Nadiifo Qaran, ma garanaysaaye, leef noo soo gashay, Nadiifo soo qabatay, Cabaas soo qabatay, Diyaano soo qabatay, soo buraanburtay, maasha Allah, in badan ii noo soo halgantay. Halkaasi hawsha ka bilaabmatay. Walaalkii Cabaas, khayr Allaha siiyo, in badan lamaa saddex jeer, 3 maalmood isoo raadiyey, koolka dhowr jeer igu magaranaysa qoraal ii soo qoray. Anigana aan iri iska daawa ciyaaladii yaraa ku dhidhibi jiray, hala hadline. Markii dambena Ilaahay adigu habeenkii bishu ay taariikhdu ahayd 29-kii bishii sagaalaad, 28-kii bishii sagaalaad, maxaa la dhahay, 2019-kii aan koolka ka qabtay, aan is wada hadalnay. Fikradda keenay midnimada Gargaarte, sidee aan ku midoobi karaynaa, sidaan bulshada iskugu keeni karaynaa, Xamdiyey messenger Facebooka ma samaynaa aan dadkeena iskugu keeno? Aan ku yidhi anigana walaal dadkayga messenger badanka Facebooka ma isticmaalaan, waa dad aad u waaweyn, WhatsApp aan samayno. Sidii runtii ah Cabaas wuxuu yidhi WhatsApp ma samayn karayno, maana aqaano ee walaal Xamdi adiga noo samey. Marka aniga waxaan ogahay reerkan kasoo jeeda Maxamed Gargaarte amba Madhibaan, qofo siduu u yaqaan, inay yihiin dad aad u kibir badan. Waxaan idhi waxay dhahayaan haddii magacayga ku arkaan WhatsAppka, Xamdiyadaa WhatsAppka samaysay, iyadaa dadkana isku keentay, sidaa daraaddeed inigu soo sameeya, iguna soo dara. Qofkii u horreeyey oo ma garanaysaaye soo sameeyey wuxuu ahaa, magaciisa haddaan xuso, Cabdifataax Shuube, wiil la dhaho oo Jarmal jooga, inuu Abgaal yahaan jeclahay, adigu walaalaha Gargaarto kamid ahaa guluubkii. Markaa Cabdifataax iyo maxaa la dhahaaye Axmed Cali Huday iyo maxaa la dhahay Cabaas oo ku jira, anigana laygu daray, lambar 4 noqday. Lambar 5-na waxaa soo noqday guddoomiyahayga, khayr Allaha siiyo. Qofkii u horreeyay hawsha bilaabo oo furfurayna wuxuu noqday guddoomiyaha oo ka hadlay. Qofkii shanaad aan kusoo darayna wuxuu noqday Cabdifataax Ismaaciil oo isaguna beeshayda Maxamed Gargaartay. Qofkii u horreeyaan beeshayda weydiiye lambaradii, maadaama telefoonadii bedelay, dhowr jeer iska bedelay WhatsAppada, saa daraaddeedna Cali Xirsi uu ii keenay. Toddobadaasaan ku bilownay markaa guddidii midnimada Gargaarte, kusoo shaqaynay, magaranaysa, ku dirdirra gelinay. Alxamdulilah, Ilahay waa nagu guuleeyo. Maanta guddidii toddobada qof iyo asaasihii aan ka bilownay waxay sii socotaa. Marka Kaafisana way nagula jirtaa toddobada qof. Waad hamakaba hadhow ma garanaysaa, Kaafisa xoogaa way yara cadhaysantaan filayaa, ayaamihii dambe way naga yara gaabsatay, inkastay wallahi noo sheegatay xoogaa inay mar wadankeedii kasoo tagtay, waddan kale inanteeda degan tahay, aaday hooyadeeda xanuunsatay xoogaa, laakiin naag dhiig leh oo maanta walaalaha Gargaartaha kale ii keentay iyadii Cabaas weeyaan. Runta markaan ka hadalno, garabna igu siisay sidii ma garanaysaa qol aan u samayn lahayn amba walaalaha kale iskugu soo xidhi lahayn, walaashay Nadiifana inoogu soo xidhay. Marka muhiimaddu waxay tahay toddobadii qof oo asaasayaasha, lambar 8 iyo lambar 9-na waxaa soo kala geli karayaan, dhihi karayaa, waa Nadiifo Qaran iyo Diyaano. Marka muhiimaddu waxay tahay dadku taariikhdu xusi doonta inagoo intaa ahayd maanta guusha aan gaadhnay oo intaasoo milyan maanta aan marayno, boqolaal aan kaga oohinayno. Inta caawa anigu waxa isoo wacay reer Frankfurt. Frankfurt waa Jarmal, wadanka caasimadiisa labaad baan filayaa. Waxay dhaheen waa Xawaadlihii, waa Abgaal, waa dad is jiidanaya. Waxay dhaheen annaga calashan waa dad wax haysto, 30 30 sano iyo 40 40 sano wadanka jooga, diyaar waxaan u nahay bay dhaheen, YouTube-kaagaan ku xidhan nahay, inaan anagana xaflad dhigno. Waan hinaasnay, waxaan rabnaa inaan xaflad dhigano.
Dee waxaanay welcome, waynu soo dhaweynaynaa.
صح
Marka waxa weeye maanta wataas adduunka oo dhan bay gaadhay, ma garanaysaa, maasha Allah.
ما شاء الله.
Wax maanta aan dhahno, aan ka hadno kowr iyo laba aan ka dhahno, waxaan gaadhi karayna maaha. Marka waxaan u mahad celinayaa dadkii sida sharaftii qiimaha lahaa, number one laga soo bilaabayo Soomaaliya, afhayeenkii oo beryaha isagana xoogaa inuu xanuunsanayo iyo shaqo ku jira aanan war wayno yara gaabsaday oo hawsha inoo soo bilaabay, oo Soomaaliya kow ka soo bilaabay, iyo odayaashii iyo dadkii iyo dhaqankii ilaa baasha cusurnimada Soomaaliya joogta, qurbaha ma joogta, inooga soo bilaabay. Haddana hawshii soo socotay, qurbihii inoo timid, ay gashay, maxaa la dhahaaye, Maraykan, reer Maraykan sidii sharaftii qiimaha leh ma garanaysaaye koobka uga qaateen reer Soomaaliya.
صح
Haddana waxaan rajaynayaa reer UK inay koobka iyaguna ay ku wareegayso bahashu. Marka waxaan leeyahay reer UK, inigoona ma garanaysaa xilkii dhinaciini weli aan la gaadhin waqtigiini ayaa waxaad nagu disheen, maasha Allah. Hadday tahay soo dhaweyn hudheelka, hadday tahay xayeysiintiisii, hadday tahay adduumadaha, macsuumadaha, maasha Allah.
صح
Waan inii han weynaa inaan imaado, waanan ku faraxsanahay inaan inii iman doono insha Allah.
صح. دقيقة charge soo qaadanaya, charge soo qaadanaysa.
Iska soo qaado. Marka waxa weeye Xamdi haddii ay dee hadasho, ani ma aamusay, waa sii daayaa, iska dulqaato.
Wad wad xamdi.
Marka muhiimaddu waxa ay tahay guul iyo gobonimo. Waxaan u mahad celinayaa kale walaalaha isku taxalluujinaya imika reer Canada oo raba iyaguna inay xaflad qabtaan, qol gaara iyaguna sidii kuwii UK iyo kuwii America oo kala samaystay, oo gargaarta Canada la dhaho, oo raba inay ma garanaysaa iyaguna dhinacooda kasoo muuqdaan. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan kaloo u mahad celinayaa walaalihii Sweden igu caana shubay xafladda sharafta la noo qabtay, iskugu kaaya yeedhay, magaranaysa hawshaba dee reer America ka dilay.
Xamdi jirnaaye, ma nala soo gelaysaa? Codka nagu qaban gelaysaa?
Ahe dee gudoomiye, iska jar, iska jar, YouTube u galaya videoga, YouTube u galaya, iska jar, qofka hadhow ku celi.
Hay.
Jar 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 jar, gudoomiye.
Hay.
Haa, waa ku kaas YouTube buu filinkan galaya, taariikh weeyaan. Ilmaha dhashay, ilmuhu dhalo, ilmuhu dhalo, ilmuhu dhalo sii daawan doona.
Haye, insha Allah.
Hahe, marka muhiimaddu waxay tahay sidii sharaftii qiimaha la'ayd oo ma garanaysaaye Axmedna uu uga yimid London, guddoomiyahana uu uga yimid, ma garanaysaaye, uga yimid Norway, anna aan Jarmal uga tegay.
Norway.
Walaalahayaga shucuurtayada iyo farxadayada iyo magaran maxaa isku kaaya keenay waa walaaltinimo, alxamdulilah. Marka muhiimaddu waxa ay tahay guddoomiye Axmed Nagaar baan ugu mahad celinaya heestii qiirada lahayd uu noo soo sameeyey walaalkii wada dhalanayow magacaaga dhumiyayow. Waaba khalada heesta anagoo gargaarta inaan xafid weyna, waana heesta xafidnaa, ma fahmaysa? Heesaha kaleba waan xafidnaaye. Marka muhiimaddu waxa weeye dhammaantiinba waa mahadsantihiin, waan guulaysanay. Maanta meel fiican bay inoo maraysaa, hadday tahay siyaasiyiintii iyo hadday tahay ugaasyadii iyo hadday tahay malaaqiyadii oo maanta soo hadaya malaaqa, ma garanaysaaye, beelaha Hawiyo amba maxaa la dhahaaye Abgaal oo dhan. Maasha Allah, dhammaantoodba waxaan leeyahay waad mahadsantihiin adeerayaal. Waxaan kaloo bartan fariin uga dirayaa Galmudug. Galmudug waxaan leeyahay waad mahadsantihiin maamulka dadka haysta, waayo xildhibaanadii nooga soo baxay sanadkan de annaga 4 point waxaana lagu qorayay, haafkana lagu qorayay beesha shanaad ee beesha shanaad marka la dhahaa madhibaanna la dhahaya, laakiin maanta waxaa la yidhi Maxamed Gargaarte Hawiye Madhibaan. Waana ku faraxsanahay, waana rajaynaya dastuurka Soomaaliyana saas oo kale inaa looga saarayo dadkan inay dad foora yihiin, Hawiye la dhasheen, la dhig yihiin, la dhaqan yihiin. Anigu maanta iyo maantaan dhashay waan ogaa, waan ku garaadsaday, laakiin waxaan lahayn maxaa aan u heli weynay annaga xaqayagii? Dad isku baahnaa marka hadda oo israbay xoolaha maaragta idaha iyo naylahooda yaryar markii casarkii la kala xareeyo soo daaqaan, maqribkii waa isku soo ciyaaraan, wii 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 saas iskugu soo wax kala celiya, waa saas isku galagalaan. Marka gargaarta shantii gargaarta wax kala celceliya hadda lalaayay, midba mid buu soo jeclaa u raadinayay. Wixiina annaga markaan isku keenaan shaqeyno, guddi daacada, dad daacada aan seelnay, wax kala guraa lalaayay, wax kala guraa, ma fahmaysa?
صح
Saasay isku magaranaysa iskugu soo yaaceen una hoobanaysaa. Marka waxaan leeyahay waan guulaysanay.
Aad iyo aad.
Intaasaan hadalka kusoo gabagabaynaya, hadalka inaan siiyo weeyaan. Guddoomiye Cadnaanna waan uga mahad celinayaa, waayo arrinta gurigiisaan joogay maalintii anigu aan midnimada Gabooye ka baxay, aan iri anigu Gabooye ahaan uma doodayo, laakiin waxaan u rabaa Hawiye ahaan inaan ogaado wuxuu iisoo takooray ilamaa haddana. Haddii magaranaysa bakti la cunay, imisaa bakti quna qurbaha jooga, imisaa ugaas la dilay, imisaa wax la dilay. Waxaan rabaa wixii laygu takooray imika anaa la xisaabtamaya. Ani waxna ma dilin, waxna ma dhicin, iyagaa wax dilo wax dhacee, iyagaa magaranaysa isbaara dhigtay, anaa la xisaabtamaya. Sidii ile run baa fiicane.
Waaya, waaya.
Guddoomiyahana wuxuu yidhi anigu ma ku raacayo, dadkaygan baan la joogayaa, waayo buu yidhi kuwan imay dilin, imayna yasin, waa layla soo faquuqay. Laakiin markuu Hawiye kuu soo istaago, uu telefishinada kasoo hadlo, uu Facebookyada kasoo hadlo, dhaho Xamdi iyo beesheedaba annaga weeyaan, annagaynana yihiin, ay noo ayidaan, Ayna soo raacay magarsa casho soo xitaa na soo sheegtaan annaga ila dadkii sugayaan dhahe. Maalintaa waa Xamdiyey adaa ii talinaya buu yidhi. Alxamdulilah, tiina markay dhacday telefishinadii iyo meel kasta laga sii daaya baan u diray. Waxaan ku guddoomiye, haye maanta ani ma ogasha inaan kuu taliyo? Haa buu yidhi, meeshaad igeynaysid igee. Aad baan uga mahad celinaya guddoomiyahaygana Cadaan Ismaaciil Xuseen.
Waaya, waa idin qaybinaya, waa idin qaybinaya. Marka waxaan siinayaa haddana, waxaan siinayaa Nadiif inay daalada waa ku ogahay, bal dareenkaaga.
Nadiif. Nadiifo, ha Nadiifo iyo maalintii xilligii ugu horreysay, maadaama baraha bulshada iga daawdad gabadh caan oo leef soo
Maasha Allah, maasha Allah.
Ha
Horta aadaan idin salaamayaa, weli waxaa nagu soo biiray.
maadaama sanaadiintii ku joogaan caawa oo suldaankii ku jeedo, suldaankii guud maantana dee ugaasiye ay soo dhoweeyeen, ood og tahay ugaasiyo iyo nabadoonno aan loo kala harin. Habeen dambena aan adigu sabdigana aad ku tahay, bal dareenkaaga.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale waa idin salaamay. Waxaa nagu soo biiray xogayaha guud ee Gorgaarta Hawiye, walaalkeena Cabaas Caraayo oon salaamayo, asagana dadaalkiisana aan ugu mahad celinayo. Horta boqoradda Xamdi arrinta ay ka dhawaajisay waa sax in Sweden ay nooga qayb galeen guddoomiyaha guud ee Gorgaarte Hawiye, guddoomiye Cabdiqaadir, iyo annagoo xaggeenana uu ka tegay ama UK oo nagu matalayay Axmed Cali Hudey oo meeshaas uga qayb galay xafladdii lagu sameynayay midnimada Gorgaarta Hawiye iyo xaalmarinta walaalaha Madhibaan ee Hawiye ee curadka Gorgaarta Hawiye ee Maxamed Gorgaarte. Waxaan filaynaa hadda wafdigu cuslaa ee uu hogaaminayay suldaanka guud ee Suldaan Mubaarak iyo wafdigii la socdaba in ay soo dhoweeyeen salaadiin, odayaal dhaqameedyo, ugaasyo, taasna ay idin tusayso sidii midnimadii ay u dhaqaaqday iyo xaalmarintii ama gogashii loo dhigayay ama walaalaheen tabashadii ama aan annagii qaladkii aan samaynay aan uga hoyanaynay ee walaalahayna Madhibaan ee
Sidii oo kale noqday haddana waa laysoo waca ina maqlo waan ka baxay aan kusoo noqon.
walaalahayna Madhibaan ee Hawiye ee Gorgaarte Hawiye ee curadkii Gorgaarte Hawiya ee loo yaqaan Maxamed Gorgaarte.
Okay.
Marka waa Ilaahay mahadiis, maanta looma kala harin London, iyadoo airportku naga dheeraa oo aad iyo aad nooga fogaa. Annaga Heathrow ayaa noo dhow haddaan nahay London. Saas ay tahay, odayaal dhaqameedyadii, nabadoonnadii kulli way kasoo wada qayb galeen sida ay u soo dhoweyn lahaayeen suldaanka guud. Lama soo koobi karo farxaddeyda, lama soo koobi karo sida aan ugu faraxsanahay. Wallaahi daal ma dareenno. Guddiga UK ee Gorgaarta Hawiye waa guddi aan daalin. Ilaahay khayr ha siiyo hoggaankeenna Axmed Cali Hudey iyo guddiga mar walba u taagan. Dad fara badan ayaa taagan oo mar walbaba ka shaqeeya sidii dadku ilaa waa labo: dadna waa dad meedihii soo istaagaya oo hadlaaya, dadna waa dad hawshii kale dhinac ka wada, sida walaashay Sagal oo kale, Sagal Daahir oo kale, Bilaad oo kale, Warsan Bire, Xaliimo Diiriye, Ruqyoyo Laxow, Saciide Axmed, lama soo koobi karo, Kaafiso, Ardaliin Khaliif, gabdho aad u fara badan. Intaan iloobayna kolley micnihii waa gabdhihii aan wada shaqaynayna, magacyada sooma wada koobi kari. Gabdho fara badan, Fuusiyo Guureeye ayaa jira mar walba u taagan sida hawshan ay u qabsoomi laheeday. Marka annaga annagoo ku hadlayna magacooda, annagoo ku hadlayna, lama soo koobi karo caawa hoteelka quruxda badan ee wafdiga la geeyey ay ku jirayaan wiigga ay joogayaan UK. Waxay joogayaan 6 maalmood. 6daas maalmoodna hoteelka loo diyaariyey, maasha Allah, oo wax walbaba kaale iska arag ah. Marka waxaan leenahay waxaasoo dhan farxadeennii iyo wanaageennii iyo markii ugu horreysay ee baraha bulshada aan ku arkay walaashay Xamdi Galgacal oo lagu qoraayo in ay tahay oo micnihii hadallo aan habbooneen oo aan ka jawaabayo, intaan sawirkeeda soo qaatay Xamdi Galgacal aan leeyahay: Xamdi Galgacal waa gabar Hawiye ah, waa gabar Gorgaartaah, waa gabar curadkiyahoo Maxamed Gorgaartaah. Ma dhibaan waa ma dhibaan, waana Maxamed Gorgaarte, waana Hawiye, waana curadka Gorgaarte Hawiye. Marka waxaan idhi, haddaadan aqoonina Xamdi, annagaa naqaana, waa gabar Hawiya, yaa lagu soo xadgudbin. Marka maanta markii berihii bulshadii ay arrintaasay ka dhacday, maanta waxaa Ilaahay mahaddiis ah, dadkaani ma ahan dad isu imaanaya, dadkan waa dad isla dhashay.
Dadku hadday isla dhasheen, ma aha dallad lagu midoobaya meesha tani. Meeshaani waa dad isku dhiig ah, hal calool ka soo wada baxay. Gorgaarta Hawiye hal calool bay ka soo wada baxeen. Walaalkeen waa qaldannay annagoo curadka Hawiyaa oo Karanle Hawiyaa, haddii xataa iban Gorgaarta oo qaldamay, annagoo curadkiya oo Karanle Hawiyaa waxaana laga rabay inaan soo hoyano. Marka haddana waxaan u soconnaa, aniga kaligay markaan Karanle leeyahay, 100 Karanlaha garbaha iga taagan ama Murusado ah oo hawshan ila wada. Marka waxaan ku faraxsanahay maanta annagii qaladka aan lahayn ee walaalaheenna Ma Dhibaan, walaalihii Gorgaarta ay sameeyeen, annagoo Karanle Hawiyaha curadkiina aanan ka xaal marin, in aan maanta waxaan u istaagnay ay tahay, anoo ku hadlaya codka Murusade, codka Karanle Hawiye curadka ah, in aan mar walbaba u taagannahay xaalmarintooda walaalaha Ma Dhibaan. Ma Dhibaan waa Hawiye, waa curadkii Gorgaarta Hawiye, waa Maxamed Gorgaarte. Dadku waxay u yaqaanaan Ma Dhibaan Sheekh Madhibe, laakiin annagii magacii Hawiye annagoo ku hadlayna aan mar walba u taagannahay habeen iyo maalin, anoo ay garbahayga taagan yihiin beesha aan ka dhashay ee Karanle, mar walbana ay diyaar u yihiin xaalmarinta walaalaheen Ma Dhibaan. Marka waxaa Ilaahay mahadiisa, baraha bulshadana markaan soo dhigay si fiican ayaa looga soo wada jawaabay, loo yiri Xamdi waa gabar Hawiya, waa gabar Madhibaana, waa gabar curadkii Gorgaarta Hawiya, waa gabar Maxamed Gorgaarta. Marka farxad ay noo tahay maanta hawsha inay noo ballaaratay, meel walba adduunka ay gaartay, qof walba Soomaaliyeedna ay diyaar u tahay in ay nagala qayb qaataan hooyashada aan u hoyanayno walaalaheen Ma Dhibaan.
Waayahay.
Ma Dhibaan markaan u hoyanayno waa walaalkeen, waa i maqashiina umalaynaa.
Si fiican, si fiican. Haye Xamdi, waan wada soconaa. Kuma
Ma lay maqlaa? Codka iga go'a xoogaa.
Xamdi.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa maanta suldaankii asagoo faraxsan iyo walaalihii kale ee la socday, maasha Allah, waxay dhaheen London inaan ka tagna maba ahanba, sababtoo ah macal goboladiyaa looga yeeray. Axmed Cali wuxuu degan yahay Bristol, Leicester. Wuu u wacay, wuu casumaa, qof walba casumaad diyaar ula ah. Birito waa la casumay, Axad waa la casumay, casumaadiyaaba maalmihii ay joogayeen casumaadiyaaba tirada ka badatay. Marka waxaan rajaynaa boqoradda Xamdina inay London noogu imaato fiisaheeda markuu u yimaado si aan u soo dhaweyno. Sabdigana xafladdu insha Allah si qurux badan, waa xaflad barakaysan, way barakaysan tahay xafladdan. Ma ahan xaflad layska dhigaayo, waa xaflad loo dhigayo dad hal calool kasoo wada baxay, isku abtirsada. Marka raalli noqda. Marka waxaa waaye caawa farxaddeeda lama soo koobi karo, aad baan idinkugu mahad celinayaa.
Maasha Allah, waxaan rabaa inaan Nadiifo ugu mahad celiyo also, inaan Nadiifo Cali ugu mahad celiyo also inay ayadu 4tii biloodan socotay iyadoo Karanlaha Wiya ay ahayd Gorgaate, waxaan leeyahay Gorgaate, Gorgaate oo inagula shaqaynaysay. Marka Xamdi, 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 soo dhawow, soona koob. Xamdi, kuma maqalno, laguma maqlo. Xamdi. Xamdi, Cadnaan, Xamdi way soo noqon doontaa. Barnaamijyadan ku jirtay, maad aaminsaneed adigu in arrintani ay halkan soo gaari doonto? Maad aaminsaneed? War mayse kaa dhaadhacday arrintaani marka inay tahay arrin ay tahay inaad ku biirto? Soo dhawow.
Waar ma joogaa?
Waxa weeyaan marka ku horeysa horta anigu Markii horeba
Hadda way maqlaysaan? Okay, ku soco, ku soco.
Soo gal.
Ku soco, ku soco.
Waxa weeye anigu caba horta markii ugu horeysaba anigu sheekadan Hawiye iyo inuu Madhibaan Hawiye waan ogaa, ma garatay? Anigoo jaamacadaha ku jiro beri dhalinyar la dagaalamay bay dhalinyar Hawiye i yimaadeen, ay yidhaaheen yaa tahay? Markaasaan ku yidhi Madhibaan baan ahay, ma garatay? Markaas yidhi hoo walaalkayga curadka iyo waxaas yidhi. Markaasaan ku war meesha nagala taga. Ana kula anu markaa Burco iyo waxaasaan kala aqaani, ma garatay? Nin kule Muqdisho walaalaha nahay baan diiday, ma garatay? Dadka Somaliland joogana waxaa la yidhaha cuqdad bay ka qabaan Xamar hadday maqlaanba. Marka cala alcumuum, laakiin waan ogaa, laakiin anigu arrin baan kasoo horjeeday weligay oo waxaan yani marmar dhalinyar Hawiye marka leefka ku jiri jiray waxaan oran jiray waa nin Hawiye baa tahay, nin Maxamed Gargaata baa tahay. Waan diidi jiray. Sababtaa u diidi jiray waxa weeyaan nin walaalkaa ah oo lagu leeyahay 500 oo sano, 400 oo sano ayuu Soomaali kugu daawaday, dhibaato badanoo kusoo gaadhay, isagoo hub haysta, isagoo dhagaalo haysta, isagoo dhul haysta. Waxaa la yidhahaa Soomaali kugu daawanaya dhul la'aan, Waxaa la yidhahaa qabiil kastaba waxaa la yidhahaa kugu salladay, ma garatay? Marka waaban yani kataan ka soo horjeeday ninku diiday shalay toole, maanta intaad sheekidee daba cartid waa xaaraan, ma fahamti? Marka Xamdi arrintaa maalin life aan ku jirnay sida imika sheegaysay ayaa mawduuca ii furtay. Marka anigu waxaan ku yidhi in adeer waxaan iyo intaa ka baxdid, anigu dad baan la dhaqmay intaas sannadood aan isla noolayn, wax isla qaybsanaynay, iska guursanay, waxaa la yidhaha nolol cusub baan yeelanay, dad aana inoo jeedin oo waxaa la yidhaahaa anigu u tanaasuli maayo intaan dib isku noqono, ma garatay? Laakiin haddaan arko de iyagoo leh walaalahayaga iyo cafis baan rabnaa iyo waxaa la yidhahaa waan raali gelinaya walaalahay iyo de anu diyaar waan ahay marka. Laakiin nin aniga shalay tooley cayriinta daba carra, anigu daba carari maayo. Marka alxamdulilah waxaa dhacday, aniga maantaan qancay wuxuu ahaa shirkii Sweden markaan arkay Axmed Hudey siduu u hadlayey. Saraxatan aniga Axmed Hudey baa soo jeediyey. Intii hore o dhan anigu mucaarad baan ahaa, xataa Xamdi Facebooka saasaan u bacbacsan jiray, ma garatay? Iyadona xaggaasay tiraahaa qofka asalkiisa ma ka tago, an xagga kaas ka hor aan iska qabsan jirnay. Laakiin aniga ninka iga qanciyey si wanaagsan wuxuu Axmed Huday markuu mikrofoonka qabtay, siduu u hadlay, sida daacadnimadu u hadlay, sidaan xariista ahayd u hadlay, ayaa saraxatan anigu aan istaagay shooyan yar, ma garatay? Markii dambena markaan arkay de xafladiyo si wanaagsan loo dhigay, Xamdi waa isla hadalnay. De anu Xamdi waxaan ku yidhi, Xamdi, aniga meeshay ka turtid anigu diyaar baan ahay koo ahay, ma garatay? Xaadiriin intii shuruuddii aan anigu ka hadlay dee waa soo baxday, ma garatay? Maadaam shuruuddii aan ka soo baxdayna de anigu ma yihid qof waxaa la yidhaahaa dad baa waxaa jira jecel qofka intay cuqdado hor dhigaan amba shuruudo adag intay dhex dhigaan, marka shuruuddii la gaaro shuruud cusub haddana soo saara, ma garatay? Laakiin anigu waxaan ahay qof shaksiyan qofkii haddaan wax isla galno amba shuruud isla galno, hadduu iga guuleysto amba shuruud ka guuleysto inaan u qiro. Anu Xamda waan u qiray inay arrinta si wanaagsan u keentay oo maanta dee waxaa la yidhaha walaalahood ay soo aruursadeen, ay sharfeen, waxaa la yidhaha sida qiimaha wanaagsan ay weliba qalbiga uga hadlayaan, inay xaal marinayaan. Weliba hadalka wanaagsan camo waa sadaqa, ma ogtahay? Hadalka wanaagsan baa wax kastaba ka muhiima. Saa u hadlayseen, hadal aad u wanaagsan buu ahaa oo dee qof kasta oo dee damiir leh oo xataa hadduu yahay qof la kala dilay xataa hadday noqoto, hadalka naxariista leh waxaa la yidhaha dadku isku soo celiyaa, ma garatay? Marka aniga markaasaan qancay. Marka Xamdina waxaan ku yidhi in adeer aniga maanta laga biloobana macaarid ma kugu yihi, waxaa la yidhaahaa nimanka walaalahayna diyaar waanu ahay intaas la fadhiisano, wixii aan ku tari karo, waxaan experience leeyahay qadiyadan inaan ku taro aan ku tarayaa. Daacadna way iga tahay, anigu ma yihi dadka waxaa la yidhaha dad baa jira, ma garaysa, afkana wax ka yidhaahaa xagga dambena wax ka sameeya, ma garatay?
Waayahay.
Marka guul baa lagu jiraa wanaagsan, intaasaan kaga baxayaa, horeyna loo socdo. Mucaaradna yaa loo joojin, mucaaradku iska imanaya, mucaaradka saa Cadnaan iska yimi ayuu iska imanaya.
Waaya Cadnaan, aad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa hal mid inaan iraahdo. Midda koowaad waxay tahay, horta walaalaheen annaga Maxamed Gargaate ma dhibaan annaga horta maxaa laakiin deeqda iyo xurmad waan xurmaynaynaa, laakiin cid abaal mari kartaa ma jirto Ilaahay. Xamdi Kalgacal 3 sanaan raadinayo way iska kay
3 sano i daawanaya marba wax ii soo diraya.
Qorayo oo la hadlayo ii jawaabay. Marka waan ku faraxsanahay hor fadhiso. Xamdi, isku soo dhawow, adoo soo koobaya, waan soo gaagaabinaya barnaamijka, soo dhawow.
Aad baad u mahadsan tahay Axmed. Aad baan uga xumay adoo 3 sano i raadinaya inaa fareen ila noqotid amba arrimahan igala hadashid, laakiin markii dambe WhatsAppadaas kala qoranaan isla hadalnan toos iskugu soo wada biirnay, maasha Allah. Aad baad u mahadsantaan ku leeyahay. Marka koowaad waxaan ku darsanayaa wax yar oon xoojinayaa hadaladii walaashay Nadiifo. Calaashan Maxamed Gargaarte marka calaashan xilliyadii ma garanaysaa waa dad calaashan isla dhashay amba ma garanaysaa haddaan anagu karinal nahay, karinla Hawiye nahay, calaashan Nadiifo ahaan anigoo calaashan karinla Hawiye oo murursado ah, haddana qolka annaga waxay nooga ahayd Gargaarte. Markay nagula joogtay gargaarta ahaan bay noola shaqaynaysay, gargaarta ahaan bayna magaranaysaa qol way ka wanaagsan tahay oo ma garanaysaa, maasha Allah, waan u qiraynaa. Marka Maxamed Gargaarta haddaan nahay walaalahayo Gargaarte, markay annagu awowgeyna xumeeyey, walaalahayana noo raaceen, ay dulmigii awowgay ka qaban waayeen, na soo maslixi waayeen, gurigii nagu soo celin waayeen, dee adeeraday baa nagu daawaday oo ah Karinla Hawiye iyo Xasful Hawiye, Raarala Hawiye, Maxaa la dhahaa, Gundhabo Hawiye, ha Gundhabo, sorry.
Gugundhabo.
Jambeelle Hawiye.
Gugundhabo.
Iyo Jambeelle Hawiye. Waxa weeye shantaa kale ayaa nagu daawaday, lix weeyaan ima Hawiye. Waxa weeye lixda Hawiye oo liibaantiye, shanta Gargaarto barakaysan. Marka lixdaas markii anagoo mid ahaan anagu aan ka dhalanay, aan dhexdeeda isku qabsanay, dee adeerada inay naga ridaan bay ahayd oo dhahan inanka xagaad ku wadaan ayna soo dhaweeyaan. Marka fariin waxaan u dirayaa adeeraday inay soo istaagaan mar kastaba, ayna soo garab istaagaan hawshana, say imikana noo taageersan yihiin iyo si ka badan noo soo taageeraan insha Allah. Ay magaranaysaa la soo dhinac istaagaan halyeeyadayada.
Good.
Maantana Hawiye annagu haa magaca walaalahay Gargaartay amba Hawiye dhammaanba, ma garanaysaa, afkay naga takooreen xaggii tacliintii, xaggii guurkii, laakiin sida Hawiye maanta, sida maanta ay Hawiye Daarood isku dileen, xabad isku qaateen, Daaroodii Isaaq isku dileen, iskumaanan dilin. Haddana alxamdulilah, iyagoo intaasoo sano laystiloo dagaal soo jiray, Soomaalina ma aragtin telefishinada soo fadhiisato, soo jilbaha dhigata amba soo gurguurata, laakiin Gargaarta dhexdiisay ka dhacday, walaalkii baana lagu xaalmarinayay. Marka taasna waa guul iyo gobonimo. Aad baad ugu mahadsantihiin. Ballay Axmed baana u bilaabay, ku socda marka.
Maasha Allah, maasha Allah.
Haddii Ilaahay idmo waxaan samaynaynaa,
Harka baa igu dhashay.
maadaama dad iskuulaad iyo imtixaano iyo shaqooyin ay jiraan, waxaan soo koobaynaa, waxaan ka dhigaynaa siinaynaa gunaanadkii baan siinaynaa. Marka waxaan siinayaa horta
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsan tahay, Axmed. Horta arrintaani insha Allah waa ay meel martay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dadku qof waliba waxbuu aaminsan yahay. Anigu weligay yallahay waxaan aaminsanaa wax la yidhaahdo Gorgaate. Maantana weli waxaan aaminsanahay dad badan oo naga maqan oo Gorgaate ah oo jooga xitaa ku nool kuna dhex qarsoon, laga bilaabo Jawhar ilaa iyo Xamar ilaa iyo Kismaayo inta u dhaxaysa inay jiraan. Dad waxaa jira magaalada Xamar xataa degan oo aan cid kale aqoon, laakiin marka aad weydiiso diyaa tahay tiraahda, ku oranaya Gorgaate. Anaa indhahayga ku arkay, anigaa hubsaday. Qof markaad tiraahdo bal Gorgaataha meeshaad uga soo dhacdo aabbaha ka bilow abtiriska oo ilaa Gorgaate gaarsii, oo aan garanayn, aabbihiisna saddex magac ka yaqaana, laakiin qabiilkiisa Gorgaate u yaqaana ayaa jira.
Sax.
Horta marka anigoo ka faa'iidaysanaya memberkan, waxaan codsanayaa dadka magacaas isu yaqaana inay horta nala soo xiriiraan. Sababta horaan u arkay oo waxaan ku arkay magaalada Dubay laba gabdhood oo walaalo ah isla dhalatay iyo hooyadood oo aan anigu u sameeyey fiise ay ku timaado Dubay si ay caafimaad uga hesho, oo macnaha dhakhtar loogu geeyo. Labada hablood ayaa shaqaysan jiray oo hooyadood keenay Dubay. Anigana waxay iga codsadeen inaan musaacado u sameeyo si ay hooyadood u keenaan Imaaraadka oo ay dhakhtar u geeyaan. Labada gabdhood markii hore markii aan weydiiyey waxay ii sheegeen inay Gorgaata yihiin, laakiin waxay fahmi waayeen ama ay garan waayeen markii aan idhi Gorgaate, yacni Gorgaataha waxbaa la socdee, ma Silcis Gorgaataad tihiin, ma Wadalaan Gorgaataad tihiin, ma maxay ahaydey Daamo Gorgaataad tihiin oo anigu aan ahay, ma Maxamuud Gorgaate ayaa tihiin oo anigu aan ahay. Maxamuud iyo Daama anigu isku qof baa la ii baray, aabbahay iyo hooyada ii bareen.
Ku soco, sax.
Gabdhahaas marka way garan waayeen oo waxay yidhahdeen annaga waxaan nala baray bas inaan nahay Gorgaate, cidda aan ka nahayna ma naqaan. Hooyadood markii ay timid ayaan weydiiyo islahaa waa iyada islaam weynahoo taqaana macnaha, haddana sidii oo kale ayay islaantiina igu noqotay. Waxay tiri annaga Gorgaataan isu naqaanaa, wax kalena ma naqaano aan ku darno. Gorgaate Hawiye ma tihiin? Markaasay tiri I don't know, ma aqaanay tiri. Marka waxaan hubaa In ay jiraan dad badan oo aad u badan oo Gorgaate ah, laakiin aan abtiriskoodii aqoon. Sababay ku dhacday ma garan karo, laakiin waxay u baahan yihiin investigation badan iyo raadin badan iyo ogaansho iyo in dad waaweyn oo la helo cuqaal ah ama taariikhyahano ah oo raadiyo dadkaas. Macnaheedu waxay tahay, sida hadda aad og tihiin, waxaan maqlaynay oo beryahan aan dadka waaweyn ka maqalnay inuu jiro Mareexaan Gorgaate dad la yidhaahdo, inuuna jiro Maano Gorgaate oo macnaha Maano ay gabar ahayd, macnaha oo Gorgaatuhu inta hadda annagu aan naqaano oo super powerka Soomaaliya ah weliba inuu ka sii badan yahay ayaa meesha ka muuqata, oo waxay kasoo dhex baxaysaa 7 ayay sheegeen odayaasha waaweyn inuu Gorgaate ka koobnaa 7 qof oo qof ay tahay gabar, inta kalena ay 6 ahaayeen. Marka waxba iiga bidhaamay aniga, maadaama aan arkay dad famil ah, 3 qof oo labana isla dhalatay hooyadood, oo garan waayey Gorgaate cidda ay ka yihiin. Waan hubaa magacyadooda, waan aqaanaa dadkiina hadda haddii aan arko mar labaad arko weji ahaan waan aqaanaa. Weliba muddaan aqiinay gabdhahaas isla dhashay oo labada ah iyo hooyadood. Waagaas iyadaana kuma jirin aniga tafkiirkayga iyo dihnigayga kuma jirin in aan maxay ahayd samayno mashruucan oo kale hadda. Laakiin hadduu jiri lahaa waagaas aad ayaan ihtimaam u lahay, waana soo saarnay. Laakiin nasiib wanaag.
Gudoomiye, waa raadinaynaa midaan haddana Mareexaan Hawiye, tuulo Mareexaana jirto Afgooye agteeda, sultaankoodiina waa joogaa, waa lala xiriiray, waa la yaqaanaa kuwaas, waana la keenaa insha Allahu tacaala. Tuulo Mareexaanay degan yihiin Afgooye agteeda, sultaankiina waa joogaa, sultaanka Silcisaana keenaa, waana laga wada hadla, waana la arkay hawshaas, waa laga soo gudba, waa laga daba tegaa insha Allah. Marka tan noogu soo koob haddeertaan iyo gabagabadaadii.
Aniga gabagabadeedu waxay tahay hawshaani si fiican ay u socotaa, Ilahay idankiisna meeshii aan ugu talagalay way gaaraysaa. Rajada aan ka qabno in aan gaarno gogosha weynina waxa weeyaan dikriiga waxa weeyaan waa total, waa kaamilmay, yacni angalkii aan sugaynay waa dhammaystiran yahay. Waxaa noo harsan keliya actionkii ee aan qaadi lahayn, oo ah in aan maxay haday marka ugu horeysa ka baaraan degno gogosha halkii la dhigi lahay iyo iclaankeedii iyo qofkii iclaanin lahaa, madaxdii iclaanin lahayd inaan diyaarino unbaa harsan. Hawshaani waa gebagabo, wayna noo dhamaatay insha Allah. Tiinan berrito ka dhacaysa oo sabtiga ka dhacaysa maxay haday London ka dhacaysana, hadda waxa weeyaan waa sadar muuqdaa su'aal ka dhan, waa xaflad kaamila oo dhammaystiran. Nadiifo Qaranna khayr Allaha siiyaan leeyahay. Anigu wax kaloo oran kara male, yacni qofka idinkugu dadaal badan oo maxay haday had iyo jeer ayadoo qaranka u dadaali jirtay, oo run ahaantii anigu Xamdi aanan oqon markii hore, laakiin Nadiifo Qaran waan aqiinay iyadoo lifeka soo gasho oo maxay haday qaranka ka hadasha arrinta. Marka waa qof dadaalaysay.
Baryahan way gargaartaysantahay, haddaba qaranka way luli.
Ha, xaqiiqatan marka Gorgaate inay maaragtay gorgaataysnaataana waaba xaq.
Maya.
Horta waxa weeyaan
Karin loo dhan bay noo matalaysaa insha Allah.
Mid arrin baa jirta aanan anigu qof igala mida weli arag. Anigu yaraantaydii Mursada inuu Gorgaate ka mid yahay yaa laygu soo tababaray oo laygu soo ababiyey, laakiin waayadan dambe ma siyaasaddaa u sababa mise anu ma garanayo. Anigu Mursade uma aqoonin inuu Gorgaate ka baxsan yahay xaqiiqatan. Aniga hooyada iyo aabahayna iima barin sidaas. Mursadena anigu waxaan u aqaanaa Gorgaate xaqiiqatan. Ciddii maaragtay ka bixinaysa oo wax kale sheegaysaana ayaday qusaysaa, laakiin aniga Nadiifo iyo anigu Xamdi waa u simannahay sida aan qabo anigu.
Waayahay guddoomiye, waayahay guddoomiye, mahadsan tahay. Mursade Gorgaate wuu yahay, sababtoo waa abti, waana abti. Marka wiil waa abti Soomaali horey u dhamaystay.
Waana laba nin oo walaalaa.
Marka Cadnaan.
Karinla Hawiye iyo Gargaarta Hawiye.
Ha, Cadnaan, marka adigana dardaarankaagii iyo closing minutekaagii maxaad oran lahayd, insha Allah?
Wallahi anigu waxaan oran lahaa marka ugu horeysa, horta dad walaaloos jecel xaasid ma loo waayo, ma garatay? Marka anigu waxaan oran lahaa dad jecel baa tihidiin, maasha Allah, dad isku xiran, dad maasha Allah si wanaagsanna u socda. Waxaa la yidhaahaa xaasidkiinu noo badan yahay, anu runta inii sheegaya. Hadday Soomaali noqoto, hadday inanka lafteena gudaha noqoto, dad badan oo waxaa la yidhaahaa mabda'yo kala wata waa la helayaa oo aanay waxba fahamsanayn weli. Laakiin waxaan oran lahaa cidna yaa loo joojin. Inta waxaan aaminsannahay waan aaminsannahay, intii israacdayna way israacday. Qofka nagu soo raacaya baska Gurgaarte, welcome. Qofka waxaa la yidhahaa kasoo horjeedana isagun baa khasaaro ku qabaa.
Hal midaan Cadmaanow aan kuu jawaabay ee horta kelmadda xasad waan isla naqaanaayoo waa kelmad diiniya. Xasadku marka sidiisaba waa wax aan Rabbi subxaana watacaala raalli ka ahayn. Marka xasadku waxba naga qaadi karo. Annagu waxaan nahay mu'miniin bilaahi, dad Ilaahayga aaminsan ayaan nahay. Maadaama aad Ilaahayga aaminsan tahay 100%na, xasadku waxba kaama qaadi karo haba yaraatee. Marka xasad kama baqayno, kamana cabsanayno, oo xasadku wuxuu la mid yahay acuudu billahi min ashaytaan arajiim markaad tiraahdo, khalas, shaydaanku halkaasuu ku gubtaayoo ku yaacaa, mogta. Marka
Laakiin camo waxaa jira, laakiin waxaa jira camo, laakiin camo waxaa jira dad shaytaanku isagoo gacan u taagay baa jira, ma garta?
Laakiin u joojin mayno, u joojin mayno.
Marka Ha, marka cidna loo joojin maayo, ha.
U daaya.
Ha, marka anigu waxaan oran lahaa horta dadku markay isjeclaadaan si wanaagsan, horta cidna ma soo dhex gasho, ma garatay? Iminka anigii Xamda iyo dhalinyaro matalan jiwaal ka shaqayn jirnay, dad badan baa tirageliyey intayna soo dhex galaan. Horta in badan waa la kala daadiyey, laakiin intii isku soo hadhay si kastaba waa la tirageliyey, waa la awoodi kari waayey. Sababtu waa maxay? Waan is aaminay, number one. Number two, waxaa la yidhaahaa waa isfahamnay. Number three, yani maanta aniga qof hadduu yimaado yidhaha Xamdi baa saatay, amba Xamdi baa hadal saa samaysay, amba dad baa tiragaran intay codad soo qaad qaadaan oo Xamdi iyo matalan tala siinaysa amba cid wax siinaysa, ha adiga qalad aaladoon lagaa dhaadhiciyo si laiskugu dhifto. Dad baa jira 10 wasiiladood istikhdaamaya ummadda isku xiran jecel intay kala furfurto, ma garatay? Marka innaka waxa weeyaan inaan targetkeena aan saarno, hadafkaan wadano, oo waxaa la yidhaha dulqaad badanna aan yeelano, oo waxaa la yidhaha inaku intaanan dadka kala eegin, innaka number one dulqaad isku yeelano, aan kalsooni isku yeelano, markaasaan cid kasta ka badanaynaa, ma garateen? Marka insha Allah waxaan rajaynayaa hore intaa loo socdo, cidna aan loo joojin. Qofkii baskaa Gorgaarta soo raacayna welcome, qofkii adeer waxaa la yidhahaa madax xanuun wadana dee baskan sugi maayo, wuu ka dhaqaaqaya. Intaasun baan anigu leeyahay.
Aadaad u mahadsan tahay, Nadiifo Cali, adigoo soo koobaya adigana soo dhow.
Horta mar kale waa idin wada salaama dhammaantiin, oo guddoomiye Cabdiqaadir ugu horeeyo iyo walaalkay Cadnaan, boqoradeenna, halgamaaga weyn Axmed Cali. Waxaan horta aan leeyahay arrintan way socotay, dad walaalaana wax kala dhexgeli kara ma jiraan. Labada wiile isla dhalatay way isdiriraan, way kala xanaaqaan, wayna heshiiyaan. Marka arrintan cid loo joojinayo ma lahan. Arrintaana waa arrin beelweynta Hawiye dhexda u taalla, waa arrin annagu aan ka bixinayno raaligelin walaalaha Madhibaan ee Maxamed Gorgaarte ee Hawiye ee curadka Gorgaarte Hawiyaa. Marka waxaan kusoo gebagabaynayaa guul iyo gobonnimo. Walaalihii Muqdisho ka sameeyena way ku mahadsanaayeen, farxad baan ka qaadnay. Sweden oo Xamdi boqoradda Gorgaarte Hawiye loogu caleemo shubay, farxad sidaan u soo dhaweynay. Maraykan ugaaso Astur gabadheeni iyadana ugaasada aan u doorannay, ayadana waa soo dhaweynay. Maanta waxay ka shidan tahay waa UK, waa London. Yaa jooga London? Suldaankii guud ee Gorgaarta Hawiye ee lagu caleemo saaray Maraykan. Marka waxaan leenahay yaan loo kala harin.
Yaa guddoomiyaha cusub?
Iyo guddoomiye yaan loo kala harin, iyo guddoomiye Bilaad. Bilaad waa guddoomiyaha gabdhaheenna oo ayadana hadda maasha Allah gabar haddee karti iyo hufnaan leh. Marka waxaan leeyahay maasha Allah, suldaankeenna iyo walaalihii la socday aad baan ugu mahad celinaynaa reer UK haddaan nahay, sababtoo ah way naga farxiyeen imaatanka ay noo imaadeen, waa farxad. Weli waxaa noo soo socota oo Netherland ama Holland nooga imaanaysa abwaanad Jawaahir Axmed oo biri subaxii soo deganaysa haddii Eeb raalli ka dhigo.
Oo ayadana nala joogaysa habeenka xafladda, ayadoo shaqo leh, shaqadeeda fasaxa ka soo qaadatay. Wayna ku mahadsan tahay abwaanad Jawaahir Axmed sida ay nooga yeeshay in ay xafladdan ay ka soo qayb gasho, oo ay tiri muhiimay ii tahay, farxaday ii tahay inta Netherland laga sameynaa UK inaan ka qayb galo waayo. Marka abwaanadana waa u mahad celinaynaa, berriyay noo soo socotaa, lama soo koobi karo heese gorgaartaa la suubiyey. Maasha Allah, sirta inaan sii dhiibo ma ahan hadda, sabdiga hala wada daawado.
Xaawakiin Xaawakiin, insha Allah, xaawakiin baan aragnaa soo dhigtay xaawakiin.
Yaa barabiyo Iyo abwaan dusiye, abwaankan waa u mahad celinaynaa, iyo Sagal, maasha Allah, iyo Axmed Cali Hudey iyo dhammaan walaalihii ka wada shaqeeyey, maasha Allah. Marka waxaan leenahay reer UK, xafladda soo socota kama aan hadli karno, indhaha ka daawada insha Allah haddaan nool nahay, Ilaahay idankiis beriyaa noo dhiman.
Aamin.
Daalka iyo rafaadka waa inala qabnaa. Waxaan jecelnahay inaad leef nooga soo daysaan, maadaamaad Axmed iyo adiguba na maqlaysaan. Telefishinada way duubayaan, laakiin maxaa la dhahay, habeenada dambe ay soo daynayaan, laakiin waxaan rabnaa xiisadaad qabtaan iyo sidaad ku jirtaan iyo jawgiina inaan na daawano, amba adiga Nadiifo amba Axmed mid ahaan leefkiis leefaas aragno.
Waa la badan yahay, waa la badan yahay.
Ha aniguna hal talaan ku darsanaya.
Xaajiliyaa jooga, kaafisaa joogta, waa la buuxaa. Hadda waxaan leeyahay kuwiinta boqoradda, boqoradeenna iyo weliba guddoomiyahayna Cabdiqaadir, in aad nagala soo qayb gashaan qadka haddii eebaraale ka dhigo. Inkastoo haddee habeenka sabdiga meel la kala istaagaya ma lahan, Soomaali Maxamedaa soo wada socota, meel la kala istaagaya ma lahan.
Maya Maya, ma aniga inagu darsado.
Guddigayna keliya ayaa 200 ku dhow. Guddiga qolka gorgaartaha wiy ee UK 100 iyo samtiraan naha, 100 iyo wax la jira.
Aniga maanta
Marka
Waxaa jira
Gabagabaynaynaa.
inaad soo dhaweysaan dad badan oo aniga ila soo xidhiidhay oo beesha duriyadda ah amba beesha Isaaq ah oo London jooga oo Facebook iyo YouTube igala socda oo yiri waxaan rabnaa xafladdaas. Qaarna London bay weliba, qaar London bay weliba ka tegaynaa bay dhahaan, qaar Britain ma karanayo, aan ma kala aqaano. Ha, waa dad badan, meel 10 qofaa ka imanaya, meel shan qofaa ka imanaya. Marka waxaan ku yiri inigu waxaad samaysaan, xafladii cidinagama laho, bilaash baa lagu gelaya. Hodheelkii waan u diray adressidii, wax kasta way arkeen, meeshii orod ku galo maamusha. Marka waan ogolnahay bay dhaheen. Marka insha Allah ilaah idankiisa reerkaan ha laysoo dhaweeyo.
Alla yaa cisag, alla yaa cisag. Xamdi, boqoradeennaa tahay, cid walbaa soo casumi kartaa, wax walba waa free.
Dhowr iyo toban qofaa ka soo socda.
Macmacaan yaa dad baa u qaabilsan macmacaanka, xalwada, bisinka, xalwo kala nooca weliba yaa Xaliimo Cadey ugaasadda, Xaliimo ugaaso ayaa u qaabilsan macmacaanka, mashmashka,
Sidaas waaye, sidaas waaye. Halkaas nagala joogo, halkaas
Istaagayaan soo dhaqaaqnaa,
bisinka lama soo koobi karo.
Okay, waa yahay.
Diyaaradda istaagayaan soo raacaynaa marka.
Dhammaantiin horta waa
Anigu
Guddoomiye, inaa naga maqnaatid maba ahayn, guddoomiye Cabdiqaadir, inaa noo imaatay ahayd.
maya Anigu intaan laga bixin hal tala yar baan siinayaa Nadiifo Qaran.
Haabo.
Waxa weeyaan dabcan inaku fiidiyoyada waan u baahannahay, ma garatay? Marka
Inana daawano.
Ha ma yani fiidiyoyada yaryar ee hal daqiiqo amba 3 daqiiqo maaragtay, telefoonko jiifaha lagu sawiro, yaana isagoo taagan la sawirin.
Waa yahay.
Ma garatay?
Tala fiican waaye.
Waayo marka Waayo marka lagu sawiro waan jarjari karnaa, waan isku keeni karnaa, montage waan ka samayn karnaa, laakiin markuu uu telefoonku taagan yahay, kamaradiisu wax yar bay soo baxaysaa, sida maaragtay live video markaa kasoo gelisid maaragtay oo kale.
Waa ku mahadsantahay. Si fiican.
Marka saa ku sawira, markaad telefoonka sawiraysiin isagoo jiifa oo live haddaa kasoo gelisiina saa kaga soo gala, ma garatay?
Maasha Allah.
Aad iyo aad.
Waa yeelna Cadnaanow, insha Allah kolley dadka
Okay.
Aad baan aad baan idin salaamaya, aniga waa inaga sii baxaya.
u qaabilsan Ilaahay idankiis waa lala socodsiinaa in ay jiif ka dhigaan telefoonka markay duubayaan.
Insha Allah. Ha, dadka ha.
Xamdi, wax yar sug, insha Allah waa gabagabaynaynaa barnaamijka, waa dhammaynaynaa. Aniga closingkaygi yaa haray. Horta marka hore waxaan rabaa inaan afhayeenka Siciid Macalin Bashiir iyo Ugaas Cagey iyo raggii Xamar hawsha ka wadoo dhan horta u mahad celiyo. Waxaan leeyahay marka anigu intaana kusoo gabagabeeya, afar walxaadoo ha ku taal
Kow.
inay iga hertaan huba.
Haye.
Heerkaanu isma haybsadaan inay iga hertaan huba.
Haye.
Hundure weli waa hurdaa inay iga hertaan huba.
Maasha Allah.
Kan waa horyaal, kan waa hagaas inay iga hertaan huba.
Maasha Allah.
Curadka loo hagoogi ma inay iga hortaan hubaa. Suldaankii waa loo hagoogay oo waa la duubay.
Maasha Allah.
Sax.
Waxaan rabaa marka inaan ku darsadoon iraahdo laba walxaadoo ku taal gorgaato waa usii gudbaa.
Maasha Allah. Sax.
Waxaan ka wadaa garaad cagay laba walxaadoo gac ku taal garaadka waa usii gudbaa.
Sax.
Adaa gafee garaawshakeen gogolna fidigeed harweyn.
Maasha Allah.
Galliinkii waa guddoomay, yaa guddoomay? Maxamed Gorgaate ma dhibaan. Galliinkii waa guddoomay, gobol Banaadir goobka sii. Galliinkii waa guddoomaye, gobol Banaadir goobka sii.
Maasha Allah.
Aadaad u mahadsantihiin.
Bravo عليك.
Insha Allah.
Barnaamijka waxaa igala qayb galayay Cadnaan Xersi, guddoomiye Cabdulqaadir Cali Yarow, Nadiifo Qaran, Nadiifo Cali iyo Xamdi Suldaan Nadiif, boqoradda Gorgaata Hawiye, Xamdi Kalgacal. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinayay anigoo Axmed Cali Hudeya. Farxadda intaan farxaddan oo kale dib ugu kulmi doono habeenka Sabdiga iyo wixii ka dambeeya iyo gobosha magaalada Muqdisho.
Bye bye.
Asalaamu calaykum.
Maasha Allah. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo.
Waan ii rajaynayna, waa mahadsantihiin, nabad.
Guul iyo gobonimo.
Bye bye.